Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu caddaynayaa in haba yaraatee wax wada tashi ah aan lagala yeelan war murtiyeedka ka soo yeeray ama ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaa awgeed, Midowda Musharaxiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si buuxda u qaadacayaan war murtiyeedka maanta 17-ka ay tahay bisha December 2022 uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo uu ku sheegay inuu dib u dhigay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee loo madlanaa inuu qabsoomo ka hor 19-ka December ee 2022-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka xun yihiin fashilka ku yimid gogashii dib u heshiisiinta ahayd ee ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta, oday dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka ka soo jeeda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa nasiib darro ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli wado cagajuglayn iyo ku tagrifal awoodeed, taasoo lagu beegsanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee ka soo jeeda ama ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed. Taasna waxaa daliil u ah in maalintii shalay ahayd, taariikhduna ku beegnayd 16-ka December 2022-ka, gegidda diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa lasoo dhoobay gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan si loo baajiyo duulamaadyo la filayay in musharaxiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku tagaan magaalada Baydhabo. Ciidamadaas oo laga soo saaray furimaha ama jiidda hore, waxayna sababtay ciidan soo saaristaas inay gacanta dowladda ay ka baxaan deegaanada Daynuunay iyo Goofgaduud Buurey oo ah labo deegaan muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo. Waxaan soo dhaweyneynaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xaqudirirka ahaa oo xaqdarada ku xirnaa magaalada Baydhabo ugu xirnaa xorriyaddooda dib loo siiyey maanta, welibana ay jiraan siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xasan Aadan oo loo yaqaano Ilka Case oo u afduuban maamulkaas uu hogaaminayo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Midowda Musharaxiinta waxay cambaareynayaan caburinta fikirka xorta ah, saxaafadda iyo xakameynta dhaqdhaqaaqa xorta ah ee uu caadaystay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta waxay sii wadan doonaan waajibaadka iyo xilka ka saaran deegaanadooda oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaariijta iyo xaqiijinta inay dhacdo doorasho daaha furan oo loo dhan yahay, laislana ogol yahay. War-saxaafadeedkii ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta halkan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.